Waxaad ka hadasheen inaad nabadgelyadii kililka shanaad iyo wixii ka dhacay. Maamulaha dowlad deegaanka Soomaaliya, maxay ahayd, Etoobiya, waxa uu sheegay laba ciidan isku dirirtay, dad la xasuuqay aani jirin, wax dhibaato ka dhacay aani jirin. Idinku xukuumad ahaan maxaad u aragtaan dadka ma in la xasuuqay oo la laayay oo ciidanka Etoobiya laayay, mise waxaad u aragtaan in aadan waxba ka dhicin? Ta kale, dadkii aad la shirtan iyo cuqaasha waxaad ku qanciseen inay sidaa ku samraan, u dulqaataan hadallada uu ka soo yeedhayo maamul goboleedka Soomaaliyeed Etoobiya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa la yidhi alfitnatu naa'ima nacala allahu man ayqadaha. Fitnadu way hurudaa, Ilaahay ha nacdalo ciddii toosisay. Waxa weeye annagu maana odhan dad yahow waxba ha sheeganina, maana odhan dad yahow ha dagaalamina. Waxaanu u sheegnay nabadda ka dhaxaysa Etoobiya iyo Soomaaliya inay tahay nabad dhaqaalo badan iyo effort badan iyo hawl badan la geliyey oo qaali inagu joogta. In nabadda xumo way imanayaan adduunyadu intay jirto, shalayna way dhacday, daraadna way dhacday, berrina way dhici doontaa. Laakiin in caqli lagu xaliyo ee aan cunfi iyo dhibaato intii ka daran ka hor aan lagu xallin, ee gardhigasho iyo muxuu ahayey wada hadal lagu xaliyo oo sokeeyanimo lagu xaliyo baanu iyaguna way nala qaateen, annaguna waanu u soo iyana way noola yimaadeen. Waxaananu aragnaana sida keliya, waayo dadkanu dad kala tegaya maha, waa ummad meesha ku wada nool, waa deegaan, nina deegaankiisa ka guuri maayo. Inay nabad ku wada noolaadaan waarta, wixii dhacayna layska dowmariyo ayaanu kula talin.
Ay sidaad u aragtay hadalkaa ka soo yeedhay maamul madaxweynaha maamulka kililka shanaad? Idinku ma xasuuq baad u aragtaan mise in laba ciidan isku dishay dowladda xukuumadda Somaliland?
Annagu waxaanu ognahay waxaanu ognahay in muxuu ahaayey dhibaata dhacday.
Hay saad u aragtaan
Dowladda kililka iyo ta federaalkabana waanu kala hadlaynaa. Marka haddaadna raaci kartona raac, markaasaanu ka hadlaynaa haddii la yidhaahdo.
Su-aasha kale aan ku weydiinaya, saacadda wasiir, waxaa tahay wasiirka amniga.
Haade.
Toddobaadka hore weriye ayaa laga afduubay maamulka ka haysteen deegaanka Wajaale.
Waay.
Maamulka dowlad deegaanka Etoobiya wuxuu dacweeyey telefishinka Horn Cable TV. Qoraalkiisaas waata lagu xidhiyay qeybo ka mida telefishinka qeybta Africa. Wuxuu ku sheegay inuu telefishinkaasi ku yaalo dhul aan nabad ahayn, qalalaasa ka jiro, dacwadiisana ay kala hadli doonaan ay ka qabaan dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa hadda xukuumadda Somaliland kamay hadal. Wariyuhu waa wadani, telefishinka xaruntiisu waa Hargeysa. Maxay tahay sababta uga hadli weydeen arrintaasi?
Haddaan ku idhaahdo dee ku odhan kari maayo been baad sheegto, oday baad tahay, laakiin waanu ka hadalnay, waanu kala xidhiidhnay, arrintaasuna si dhaqsaa bay u dhammaanaysaa haddii Alla yidhaahdo. Annaguna de waxaanu nahay dowlado, dowladuna si gaara bay uga wada hadlaan, ama khaladka inagu aynu yeelano ama iyagu ha yeesheen, waxay ku dhammaanaysaa si deg deg ah haddii Alla yidhaahdo. Arrintaana waanu ka wada xidhiidhnay, waanu ka wada hadlay, waana inoo socota.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ee Somaliland, Dr. Sacad, maanta waa la wada arrintaasi.
Waay.
Wuxuu wax xidhiidh aan kala sameynay ma jirto. Markaa ma idinka gaar ahaan kala hadlay?
Anaa kala sameeyey, anaa nabadgelyada xisaaban balaad dhegeysaad, anaa nabadgelyada xisaaban.
Waa qoraal baad kala hadasheen, dee warbaahin aad u soo bandhigteen aad ka hadasheen ma jirin, mise si hoosaad kala hadasheen?
Ha, Maye, habraha uma bandhigna, waxaanu dowladaha kula hadlayne si gaara baan ugala hadlay. Anaa nabadgelyada xisaaban, anaa kala hadlay, annagaa la hadalay, rag kaloo wasiiraa baa la hadlay. Meel wanaagsan bay noo maraysaa. Muxuu ahaa in hawshaa si deg dega loo soo daayo haddii Alla yidhaahdo.
Inkaa caddan ugu soo socda, saacad Saacad alwasiir caddaan eedaad u gudbaya.
Hay, hay. May ka daayo horta aniga.
Ma isagaa su'aal doonaya ka jawaabtaa.
Anaa la hadlay, waanu la hadalay.
Xaqaad kala hadashay?
War waxaanu la
Mid baan kuu sheegay, saacad, su'aal baan ku weydiiyey, dhegeysaha degdeg aan ku weydiinayaa.
Si fiican ugu jawaabay.
Soomaaliya marka laga hadlayo waa degdeg, waad ka hadashaa. Ma xanaaqsan, adaa xanaaqsan, soo degdeg soo sugi lahaa. Marka Soomaaliya lala hadlayo, marka Somaliland markay wax dadkeeda wadaniga aad dibitaamsan ka hadlaysaan, si adag baad uga hadashaan dowladda Soomaaliya Somaliland.
Hade. Taaniga weydiiyey, anaa la hadlay.
Ilaa hadda ma qarsoodaad kula hadasheen dowlad deegaanka Etoobiya, qoraal baad u dirteen, mise intaad warbaahin shir jaa soo degteen baad si cad u caddayseen mowqifka ka taagantihiin?
Soo maaha. Waxa weeyaan horta waa inay noo kala socnaana dowladuhu. Soomaaliya waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo aynu lixdankii isku darsannay oo ina dulmiday oo aynu ka goosannay oo ilaa imika ina sheeganaysa.
Marka cid ay inoola mid yihiin haba yaraatee ninka xorriyaddeenna iyo qarannimadeenna iyo dowladnimadeennana waxba kama jiraan. Ninkaasu wuu iiga duwan yahay dadka kale, ummadaha kale, hadday Etoobiya yihiin iyo hadday Jabuuti, wax naga dhexeeya ixtiraam, dowladnimo. Anoo wasiire baan tagaa, waa laysoo dhoweeyaa, baabuurka madow baa lay keenaa, marti baa lay keenaa, Xamarna dee waad ogtahay. Marka adeer, waxa weeye ka dadnimadaada sheegin waana kuu kala duwanaada, ka uu idinka dhexeeyo isqadarinta wax way dhacayaan. Ha maalin walba xuduudda waxbay ka dhacaan, waanu xalinaa, idinma soo gaadhaan, tanna waanu xalinaynaa. Laakiin in laga dhex shido tollaaya iyo balaayo labada dal, adeer, waxaan nabad ahayn oo aanu ku wadaynaa haba yaratee ma jirto. Iyaguna way nala ogolyihin nabad lagu wada noolaado, inana waynu ogol lahay. Markaa waxaynu ka saaranaa meesha wax alla wixii cunfiya, waananu dhammaynana dhammaan, waana kaa qoslinayna haddana haddaa Horn Cable.
Wasiir, waxa weeye su-aashaan ka jawaabaya.
Muhiimadda waxa weeye dowlad deegaanka Itoobiya kuma caddayn karno, Soomaa?
Ya adeer.
Suga dee.
Muhiimadda waxa weeye maamulka dowlad deegaanka Itoobiya kuma caddayn karno waxba.
Maya.
Waxa weeye Kaysi, su-aal baad weydiisay.
Waanu ka wada hadalnay.
Ah, saacad.
Waxa weeye horta anaa line ministerka oo ah Maya, dhameeyo horta dee.
Dhinaca amniga.
Saxaafadda.
Saxaafadda anaa waa maalintii ay dhacday, maalintii ay wasiir dhacday. Dee waynu ka wada soconaayoo xaggaana waynu la hadalnay, soo maad garan. Dowladda Itoobiyana dee safiir bay leedahay Somaliland joogo, isagana waa lala hadlay. Wax kastoo dowladdii iyo dalalka kale ay ku wada hadlaanna dee saxaafadda looma bandhigo. Kaysow, soo garan maysid. Laakiin waxa weeye waa laga wada hadlay. Haddaanad adigu ogeyn oo Horn Cable shaqaalihiisiiya mulkiilahaagu ogeyn lala hadlo, waanu ogeysiinay. Farxaan Xaaji Cali oo Dubay jooga teleefoonaanu kula hadallo, waanu u sheegnay xaaladdu meel walba sida halkay maraysa ilaa maalintii maxaan ku dhahday iyo qolyaha dee Hargeysa jooga. Burcu dee warku ku yar dambeeya hadda, soo garan maysid. Marka waxa weeye maya, waxaan sheegaya, maya, waxaan ka hadlayaa dee yacni
Qoraal buu gudbiyey, waa muraayaddan soo taagi karin wasiirku.
Ha, waanu ka hadalnay, muraayadana waan isa soo taagayo. Nin baa si kale hadalku wuxuu ku wanaagsan yahay in si qurux badan loo wada hadlo. Hadalla aad leedahay muraayad baanu soo taagan yahay, luqadahan inaad joojisaa qurux badan oo sidii wariye waxaa tahay weyn oo wareeyo weyn baa tahay oo gobolkan jooge, wareeyo gobolkan joogo weyn baa tahay, inaad si qurux loo hadashaan fiican. Mulkiilahaaga aad u shaqaysaa
Wii sheegay dee qoraal afar telefoon Waxna waa official, waxna official.
Inaadeer, waanu la hadalnay. Xidhitaankeedana kambaniyada dowladdu way kala hadashay, kuwii xidhay baanu kala hadalnay, soo maad garan. Laakiin dee contractna waa leedihi oo contract baa maxaan ku dhahday Horn Cable la annaguna qaybteedaanu ka Waxaanu ka hadalnay inankaasu inaanu wax dembiye gelin, in la soo daayo, wax qarsoonna may ahayn dee.
Waay, tawariyaha tawariyaha ka warran.
Hawshiisiina waa lagu jiraa, waana laga shaqaynaya. Marka waxa weeye nidaam walba mar haddii la galo hawsha lagu jiro, waxa weeye ha ka dhigin inaan cidigelin ama aan laga maxaan ku dhahday aan laga hawlgelin. Waanu ka hawlgallay, waanuna ka aamusnan mayna ilaa la soo daayo, dabadda la keeno dee.
Magacaygu waa Khaalid Bakeele, waxaan ka tirsanaya howlwadeennada Star TV Burco. Sidaa hore loo sheegay, waxa weeye awalan mas-uuliyadda muwaadiniinta reer Somaliland marka madaxweynaha qaranka laga yimaado, mas-uuliyaddeeda adaa wasiirka arrimaha gudaha leh oo ay ka hoos imanayaan anigana ku dhaho. Suxuufi ayaa laga Maya, waxa weeyaan Suxuufi baa, alxamdulilah.
Miyaad wax dhibaato qabta adigu? Alxamdulilah.
Suxuufi waxaa laga afduubtay waxa weeyaan Gebile Wajaale. Ilaa hadda halkaa ku ogtihiin si xukuumad ahaan waxa weeyaan sidaa u aragtaan in la afduubto muwaadin reer Somaliland oo laga kaxaysta?
Waxaanu aragnaa wixii aanu dowladda Etoobiya kila kala hadalay ee aanu ka codsanay ee iminkana meel wanaagsan noo maraya, insha Allahuna wuu inoo imanayaa ininka.
Halkaa ku ogtihiin?
Jigjiga.